Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya oo ka degay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal, una sii gudbaya gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Qorshaha cusub ee taliyaashan iyo ajandaha Sambaloolshe ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo si ka duwan sidoo hore ula macaamilaya Puntland, Xamse Barre oo loo baqa xilligan inuu daaqada ka bixi karo iyo qorshaha ka dambeeya dagaalka cusub ee Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Xamse Barre kaasoo sababay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dowladda Kenya uu kala hadlo hogaamiyaha Jubbaland inaysan wax macaamila la samay karin. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn haweeneydii wakiilka ka ahayd Qaramada Midoobay oo bilowday olole halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ka hor intaysan dalka ka bixin. Maxaa uga qorshaysan dowladda? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo madaxtooyada ka wada kulamo culus, qodobada diiradda lagu saarayo kulamadan ayaan qaada dhigi doonaa. Gaadhsiiya wararkan iyo warbixinadan saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan. Aynu ku bilowne degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka degay agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka degay degmada Aadan Yabaal. Saddex qodob oo waaweyn ayayna u tageen, waxayna usii gudbi doonaan degmooyin kale oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu wado in dib looga howlgeliyo dagaalka argagixisada, sidoo kale in la kala dhex galo beelo ku dagaalamay deegaanadii Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo la soo warinayo inay qayb ka yihiin socdaalka iyo safarka ay ku tageen taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe. Sambaloolshe ayaa waxaa booqashadan ku weheliya guddoomiyaha maxkamadda, sidoo kale ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanku. Ujeeddada taliyaha NISA ayaa ah sidii ay u kormeeri lahaayeen xeryaha ciidamada una ogaa lahaayeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira. Sidoo kale waxay ku bixi doonaan xiisad u dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah oo ka taagan deegaano dhaca xadka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sambaloolshe iyo saraakiisha la socda ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka odayaasha dhaqanka si ay u xog wareystaan. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyay kooxda argagixisada kadib wejigii koowaad ee dagaalka ee ka dhacay Hirshabeelle. Weli waxaa degmada iyo agagaarkeed difaac uga jira ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo howlgallo culus ka wada xadka u dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmooyinka kale gobolka Hiiraan. Safarka Sambaloolshe Aadan Yabaal ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu uga baxay Muqdisho taniyo markii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya darajada koowaad, ayaa loo badinayaa inuu noqon doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laguna bedeli doono Ibraahim Sheekh Muxyidiin taliyaha ciidanka xoogga ee iminka, taasoo ka dhigan in kormeerkiisa xerooyinka ciidanka iyo ukuurgalkaba ay qayb ka yihiin qodobadaas, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxa laga fila karo. Dhinaca kale, markii aynu eegno warbixinadeena kale ku saabsan xaalka waddanka, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si ka duwan sidoo hore ula macaamili doona Puntland. Puntland ayaa se laleeyahay shuruudo waaweyn ayay hordhigi kartaa dowladda. Kursiga Xamse Barre ayaa loo baqaa haddii dani uu soo galo wada tashiyada dowladda ee arrimaha masiirka Soomaaliya, siday muujinayaan ila wareegyo xogogaal ah. Xamse ayaa se laleeyahay inuu daaqada ka baxo ayay u dhowdahay, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka doonaya kursiga Jubbaland una sharaxan madaxweynaha Jubbaland in lagu bedela Axmed Madoobe. Xamse Barre ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo safar degdega uu ku yimid dowladda Kenya, ayuuna kala hadlayaa qodobo waaweyn ay ka mid yihiin la macaamilka Axmed Madoobe inay joojiso, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ay iminka la dhihi karo waxay ku guuleysan karaan kursiga Jubbaland. Sida muujinayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho rasmiya ku tegaya dalka Kenya, taas oo noqonaysa tii ugu horeysay ee uu ku taga Nairobi.
Halkaas tan iyo markii la magacaabay Xamse weli ma tegin ayaa la leeyahay Kenya, balse maalmaha nagu soo aadan ayuu safar ku imaan doonaa oo ku tegi doonaa, kulamo ayuuna la yeelan doonaa hoggaanka sare dalka Kenya, William Ruto, madaxweynaha Kenya, iyo dhinacyo kala duwan. Xogaha aba xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo hadal siiya warbaahinta ayaa xaqiijiyay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmi doono madaxda sare ee dalkaas, waxaana sidoo kale uu la kulmay xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo hadda hordhac u ah wafdiga Xamse Barre oo ku tegaya Kenya iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Wuxuu intaasi ku daray in ujeedka uu yahay xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, kor in loo qaado xasiloonida labada dal iyo guud ahaan gobolka. Kenya iyo Soomaaliya waa daris wanaagsan yihiin, waxayna sii wadaan ka wada shaqaynta xoojinta xasiloonida labada dal iyo gobolka si loo helo barwaaqada wadajirka ah dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaanan ka wada hadalnay booqasho rasmiya oo dhowaan uu ku imaan doono magaalada Nairobi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidaas waxaa yidhi xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in safarka Xamse Cabdi Barre uu ku saabsan yahay dib u eegis lagu samaynayo iskaashiga labada wadan oo ay ka mid yihiin amniga, difaaca, qaadka iyo Jubbaland oo qayb ka ah qodobada sida weyn looga hadli doono, maadaama Axmed Madoobe uu dabada kula jiro dowladda Kenya, doorkaasina uu yahay doorka uu doonayo Xamse Barre inuu ka takhaluso guud ahaan. Waxaa sidoo kale qiimeyn lagu samayn doonaa ee arrimaha duulimaadyada ganacsiga, maalgashiga, kobcinta tayada adeega bulshada iyo tacliinta sare ee labada dowladood. Booqashadan ayaa sidoo kale lagu aadiyey xilli Kenya ay haatan qorsheynayso inay heshiis cusub oo la xiriira qaadka ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Horey madaxweyne Xasan ayaa booqashooyin kala duwan ugu bixiyey magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyin kale, isagoo heshiisyo kala duwan la galay dowladda Kenya, taas oo la leeyahay waxay daba socotaa tii hore. Arrimaha qaadka ayaana maalmihii lasoo dhaafo waxaa ka taagnaa culeysyo waaweyn. Ugu dambeyntii, haweeneydii wakiilka ka ahayd Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya wakiilka uga ahayd ee Lenda, islaanta lagu magacaabo aba Katarina Lenda, ayaa la soo warinayaa inay bilowday olole ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay la yeelanayso dowlad goboleedyada, qorshaheeduna uu yahay dagaal adag in lala galo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan in duulaankeeda aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhowr qodob oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya inay wax ka ogaato qorshaha cusub ee haweeneydan ay ka wado Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayay la kulantay, Lafta Garan ayay sidoo kale la kulmaysaa, Axmed Madoobe ayay Kismaayo ugu tagaysaa. Ajandaheeduna waa ajanda halis ku ah dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan dad badan inay isweydiinayaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.